Kani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta oo aad joogtaanba. Waa galabnimo Jimca ah, 25-ka Maarso. Ee barnaamijka Waxay la Tahay ee galabta waxaanu kaga hadli doonaa amni darrada soo xoogaysanaysa ee ka taagan Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Weerarada Al-Shabaab ayaa kordhayay xilli lagu guda jiro doorashada golaha shacabka, iyadoo maalmo yar un ay ka hartay bisha barakaysan ee Ramadaan, oo inta badan ururka Al-Shabaabna uu sara qaado howlgalladiisa. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii ugu yaraan 30 qof oo siyaasiyiin iyo ciidan iyo dad rayid ay isugu jiraan ay ku dhinteen weeraro mataanaha oo ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaa kasii horreeyey weerar Shabaabku ay ku qaadeen garoonka sida weyn loo ilaaliyo Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaa oo ay ku dhinteen ilaa iyo sideed qof. Barnaamijka waxaa marti inoogu ah mas-uul ka tirsan dowladda, khabiir dhanka arrimaha ammaanka iyo mas-uul ka tirsan ururada bulshada rayidka. Su-aashuna waxa ay tahay haddaba, maxaa sababay amni darrada soo xoogaysanaysa ee ka jirta Soomaaliya? Miyay laamaha ammaanka ka gaabiyeen shaqadooda? Khilaafka siyaasadeed iyo hareeyey hoggaanka dalka miyuu sal ku yeelan karaa mise ku lug yeelan karaa xaaladda amni darre ee haatan dalka ka taagan? Barnaamijkaasi ayaad kaga bogan doontaan, ra'yiga dadweynahana waa uu furan yahay.
Waxaad moodaa dowladdu in ay ku fashilantay in laga hortago dilalka iyo qaraxyada qorshaysan, islamarkaana ay la iman weyday istaraatiijiyad arrintaasi lagu xalinayo. Waxaanad moodaa in haatan aan waxba laga qaban karin haddii aan la bedelin, islamarkaana aan lala imanin farsamooyin cusub.
Waa qaraxii Soobay noogeyn, Hotel Shaamo bay noogeen, wixii arday indhaha u roonayda ku maratay, tiyaatarkii bay noogeyn. Soomaali haddii 30 sannadooduna meeshaa taaganta horay ka gudbay. Dee walaal, amni darrada waxa lagaga hoos galaa oo lagaga nabad galaa waa dowlad.
Waa hagaaga. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Saxnuun Axmed Saxnuun.
Waad mahadsan tahay, Gelle. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay heshiis weyn kaas oo lagu yareynayo ku tiirsanaanta shidaalka Ruushka ee wadamada Yurub. Biden ayaa sheegay in Maraykanku sanadkan kor u qaadi doono shidaalka dareeraha ah ee uu siiyo wadamada Yurub, isaga oo u fasixi doona 15 bilyan oo mitir cubic oo shidaal dheeraada ah. Waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Yurub ay si wada jir ah ay kor ugu qaadi doonaan dadaalada lagu yareynayo baahida shidaalka ee Yurub. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa heshiiskan uga dhawaaqay shir jaraa'id oo ka dhacay Brussels.
If you ask me, is our relationship normal today? My answer to you is no, it is not.
Haddii aad i weydiiso maanta in xiriirkayagu uu yahay mid caadi ah, jawaabtaydu waa maya, ma ahan mid caadi ah. Caadina ma noqon karo inta xaaladda goobaha xuduudaha yahay ay sidaasi tahay. Run ahaantiina, joogitaanka ciidamada tirada badan ee Shiinaha ee halkaasi jooga ayaa lid ku ah heshiiskii horey loo galay, taasina ma ahan mid caadi ah.
In contravention of agreements is abnormality.
Codkaasi wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Hindiya oo ka hadlayay kulan maanta dhex maray wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha oo ka dhacay Delhi. Markana mas-uuliyiin ku sugan magaalada labaad ee ugu weyn waddanka Ukraine, Kharkiv, ayaa sheegay in subaxdii hore ee maanta duqeymaha Ruushku ay haleeleen goob lagu dabiibo dadka bukaan socodka ah, taas oo sidoo kale ahayd bar laga daabulo gargaarka bini'aadanimada. Booliiska ayaa sheegay in afar ruux ku dhimatay goobta, saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Sida laga soo xigtay maamulka magaalada, Ruushka waxa uu madaafiic ku garaacay ayraboorka Kharkiv. Dhanka kalena, Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ay laba gantaal oo Ruushku soo riday ku haleeleen meel u dhow magaalada Dnipro. Goor sii horreysay ayuu Ruushku sheegay in uu burburiyey kaydkii shidaalka ugu weynaa ee militariga Ukraine. Waxaa la sheegay in xalay ay dhaceen weeraro loo adeegsaday gantaalo laga soo tuuray badweynta. Wasiirka difaaca ee Ukraine ayaa sheegay in tan iyo markii uu bil ka hor bilowday dagaalka ay Ruushka ka dileen in ka badan 16,000 oo askari. Tirada ay sheegtay Ukraine oo ah mid aan la xaqiijin karin ayaa sidoo kale waxa ay sheegaysaa in ay hub culus ay Ruushka ka burburiyeen. Hubka ayaa la sheegay inay ka mid ahaayeen 560 taangi, 1600 oo gaadiidka gaashaaman ah iyo ku dhowaad 300 oo madaafiic ah. Dhinaca cirka sidoo kale waxa ay sheegeen militariga Ukraine inay Ruushka ka burburiyeen 115 diyaaradaha dagaalka ah iyo 20 diyaaradaha qumaatiga u kaca ah. Ruushku si adag ayuu u diiday inuu dagaalka ku waayey ciidan iyo hub intaas la eg, balse ma uusan soo bandhigin xajmiga waxyeelada ka soo gaartay dagaalka.
Wasiirka arrimaha dibadda Hindiya waa wasiirada arrimaha dibadda Hindiya iyo Shiinaha ayaa yeeshay kulankoodii ugu horreeyey tan iyo iska horimaadkii ka dhacay xuduudda gobolka Ladakh sanadkii 2020-kii, kaas oo ay ku dhinteen 20 ciidamada Hindiya ah iyo afar askarta Shiinaha ah. Isaga oo la hadlayay warbaahinta kadib kulan ka dhacay Delhi ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Hindiya waxa uu sheegay in xiriirka labada wadan uusan marnaba caadi noqon doonin inta ciidamo badan ay ku sugan yihiin xaduudda ay wadaagaan labada wadan. Ugu dambeyntiina, ciidamada ay taageerto Armenia ee ku sugan gobolka Nagorno Karabakh ee lagu muransan yahay ayaa sheegay in laba ka mid ah askartoodu ku dhinteen iska horimaad dhex maray iyaga iyo ciidamada Azerbaijan. Ciidamada difaaca ee Arsakh ee ku sugan gobolka Nagorno Karabakh ayaa ku eedeeyey askarta Azariga inay ku soo weerareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo hub yaryar, arrintaas oo ay ku tilmaameen in ay soo celisay carqaladda ku timid xabad joojintii la dhex dhigay labada dhinac. Dowladda Azerbaijan ayaa diiday inay ku xadgudubtay xabad joojinta. Ugu yaraan 3000 oo ruux ayaa ku dhintay dagaalkii dhex maray Armeniya iyo Azerbaijan sanadkii 2020-kii, kaas oo ka bilowday gobolka xuduudda ah ee Nagorno Karabakh oo caalamku u aqoonsaday inuu yahay qayb ka mid a dhulka Azerbaijan. Warkii dunida waa inaga intaas. Aan dib inkugu celiyo dooda galabta iyo Xasan Cali Geelle.
Mahadsanid, Saxnuun. Waa hagaag. Sidii aad ku maqlayseen hordhaca barnaamijka waxay la tahay ee galabta waxaanu ka falanqayn doonaa amni darrada soo xoogaysanaysa ee ka taagan Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Weerarada Al-Shabaab ayaa kordhay xilli lagu guda jiro doorashada golaha shacabka, iyadoo maalmo ka hor ay ahayd markii weeraro ay ka dhaceen magaalada Muqdisho iyo Beledweyne, iyadoo Beledweyne ay ku dhinteen ugu yaraan 30 qof, halka Muqdishona ay ku dhinteen ilaa iyo sideed qof. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha sababay xaaladda nabadgelyo xumada ee haatan taagan. Barnaamijkana waxaa marti ku ah Farxaan Cali Axmed, wasiiru dowlaha amniga Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, taliyihii hore ee qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka, haatan waxa uu falanqeeyaa arrimaha ammaanka Soomaaliya. Cusmaan Muxiidiin Shaatax waa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka magaalada Muqdisho ayuu isna qadka kaga jira. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka.
Waa dhowna.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo wasiir Farxaan. Wasiir, maalmaha waxaa soo baxaysay in amniga uu faraha kasii baxayo. Waad ogeyd wixii ka dhacay magaalada Beledweyne oo dad ilaa iyo 30meeye ay dhinteen, qaar kale ku dhaawacmeen. Muqdisho waxaa la weeraray garoonka sida weyn loo ilaaliyo. Marka maxaa sababay in amniga uu gacanta ka baxa?
Geelle, waa mahadsan tahay walaalkayow. Horta marka koowaad waxaan halkan uga tacsiyeynaa Ilaahay inuu unaxariisto intii dhimatay, khaasatan gabadhii xildhibaanada aheyd ee ku dhimatay Aamina, iyo dadkii kale mas-uuliyiinta ahaa iyo shacabkii iyo askartii ku dhintay Beledweyne iyo weerarka airboortka. Dhammaan waa u tacsiyeynaa. Waxaana leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo intii dhaawacantay. Run ahaantii waxa weeye, Geelow, annaga ka dowlad ahaan dowladdu waxa weye waa ku baraarugsan tahay dhaqdhaqabayaasha Al-Shabaab, waa ku baraarugsannahay dhibka iyo gumaadka ay shacabka ay la damacsan yihiinna waa ognahay. Qorshe ayaan ka leenahay. Doorashada inay carqaladeeyaan inay rabaan waa ognahay. Runtii tallaabooyin fara badan ayaa la qaaday. Dad badan oo Al-Shabaab waa lagu soo qabtay, xataa Beledweyne nin iska soo ekaysiiyey sarkaal ayaa lagu qabtay oo isla meesha 2 habeen ka hor. Marka howlgallo fara badan ayaa jira oo dowladdu ay qaaday si amniga loo sugo, laakiin mararka qaar waxaad moodaa inay simbirraxanayso oo cadowgu uusan uu macnaha kasoo hoos baxayo. Laakiin runtii waxa weeye waa dadaalaynaa intii tabarteena. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya inay macnaha dowladda iyo ciidamada amniga ay la shaqeeyaan si khataraha iyo shacabka lagu hayo iyo in macnaha looga hortago, si looga hortago.
Waa gartay wasiir, waxaa tiri wayna dadaalaynaa. Beledweynena qof ayaan ku qabanay maalmo ka hor, laakiin tuhunkan wuu jiray ah iyo digniino ah in meelo badan ay dhici karto, meelo muhiima la weeraro. Waxaa ugu yaabka badneed waxay ahayd xerada la galay ee lama galay, waxay ahayd meesha aad amnigeedu u adag yahay. Garoonkii Muqdisho ayaa la weeraray. Marka ma dhibaato ciidanka dhexdiisa ayaa jirta mise si kalaad hawshiina u dayacdeen?
Wallahi Geelo, runtii ciidamada Soomaaliyeed aad iyo aad ayay u dadaalayaan, har iyo habeen way shirayaan. Weliba waxaa weeye hadda baryahan 3dii bishan oo Maarso waxaan samaynay qorshe cusub oo amniga guud ee waddanka, gobollada iyo Xamarba lagu sugayo, oo ciidamada oo dhan ay, maxaanku yidhaahdaa, coordination ay yeelanayaan, xog ku wadaagayaan, meeshii habacsanaan ay ka jirtana macnaha isha lagu fiiqayo, laysku dhiirigelinayo, ciidamaduna ay waajibkooda u gutaan si shacabka Soomaaliyeed ay ugu noolaadaan nabadgelyo, ammaan iyo, maxaanku yidhaahdaa, iyo nabadgelyo ay ugu noolaadaan, oo amnigooda la sugo. Oo ciidanku runtii har iyo habeen uu u taagan yahay. Ciidamo kala duwan oo qaybaha kala duwan ee ciidamada iyo ciidanka AMISOM intaba waxa weye shirar kala joogta, shirar joogta ayaa u socda oo mar walba xaaladda lagu qiimeynayo. Berri xataa shir ayaan ka leenahay ciidamada AMISOM iyo dowladda sidii ku dhacan aan ku wadno aeroboortka, sidii ay labada nin ku soo galeen. Marka ciidamadu waa dadaalayaan, habacsanaan oo saasana markii loo fiiriyo waa dhaya siyaas, waa dhibaato weyn waxa dhacay, waana ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa. Laakiin waxaad ogaataa in maalin walba la qabto dad Al-Shabaaba oo dhagar qabayaala oo dhibaatooyin, maxaanku yidhaahdaa, la damacsan shacabka. Waxyaabo badana la fashiliyaa, maxaanku yidhahdaa, qorshayaal badan ay dowladdu ka leedahay. Dowladdu waxa weeshay ku haysaa habacsanaantii. Marka runtii waxaan isleeyahay ciidamadu aad ay u dadaalayaan. Marka annaga dadaalkeenna waxaa weeye, hadalladaadana waxaan u qaadanaynaa in la laban laabo, waana laban laabaynaa haddii ala yidhaahdo. Soonkiina waa soo dhow yahay.
Waayahay, waxaan rabaa inaan u baaqa Shaatax, Cusmaan Muxidiin Shaatax. Cusmaan, waxaad ka mid tahay ururadii bulshada dadka Soomaaliyeed. Xilli Ramadaan suu sheegaya, soonkii ayaa soo gelaya, doorasho ayaa la socdaa. Sidee baad u aragteen xaaladda amni darrada dalka?
Xasan, aada u mahadsan tahay adigii bahda BBC. Waxaan kaloo salaama madaxda igula jirta dooda. Marka xiga waxaan rabaa inaan horta u tacsiideeyo dadkii ku geeriyooday dhammaan Beledweyne iyo Muqdisho, meel kala duwan oo Muqdisho oo ay runtii soo gaartay dhibaatooyinka dhacay iyo qaraxyadii dhacay iyo maaragta lil caadi u dhacay oo sababay. Marka tacsidaa kadib, runtii walwal aada u ballaaran ayaan qabnaa oo ku aadan arrimaha amni darada oo soo kordhaysa. Weliba maaha oo keliya waxa amni darada ka imaanaysa banaanka, ee waxaan kaloo walwal ka qabnaa inuu lumay ama aad moodid inay wada shaqaynta siyaasadda iyo ciidamada amniga ay kala wareertay, taa oo runtiina sababi karta in maaragta isku haleeno badan iyo maaragta iyo dabacsani badan ay soo gashay amniga. Waana wax cabsida weyn hadda aan qabno haddii aan bulshada rayidka. Walalka kaloo aan qabno waxa uu yahay, waxaad moodaa in markii ammaanka laga hadlaayo ay muhiim tahay inuu jirto siyaasad hagto ammaanka. Haddii marka ay siyaasaddii ammaanka hagaysa ay noqotay mid la shaqsideeyey ama dib oo lagu cabirayo ama lagu dhaqmaayo si shaksiyeed oo aanan hay-adihii dowladda aanan isticmaalayn, waxaa moodaa taana waxay qalqal gelinaysaa habka ciidamada ay u gudan lahaayeen ammaanka iyo maaragta.
Muxidiin, haddii aad faahfaahisid, maxaad ula jeedaa in siyaasad amnigii la shakhsiyeeyey? Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa haddii dowladdu hay-aday ka kooban tahay, hay-adahaas waxay leeyihiin siyaasado lagu hago iyo qorshoyin lagu hago iyo kala dambeynay leeyihiin. Haddii marka madaxda hay-aduhu ay si toos ah iyagu ay markaa aragtidooda iyo rabitaankooda ay u isticmaalayaan ciidamadii ama ammaankii ay ku xirayaan, waa waxa walwalka noo keenay oo runtii aan shaki badan ka qabna waayahan dambena aan aad u arkaynay. Waxaa la socotaa in yaan dhexdaa ciidamo la geeyey Beledweyne, dowladda dhexdeeda ay kasoo yeertay inaanu ka warhayn dadki sida loo geeyey, qaabka loo geeyey. Marka taa oo kale markaa aragtid, waxaa shaki badan galaya marka yaa cidda lagu haleynayo ammaanka, yaa loogu dambeeyaa, see loo wada shaqeynaa.
Su-aashaas su-aashaas waxaan jeclaan lahaa inaan weydiino wasiirka.
Shacabka ma qaadi karaan.
Su-aashaas waxaan jeclaan lahaa inaan weydiino wasiirka.
Wasiir Farxaan, waa maqlaysaa Shaatax waxa uu leeyahay siyaasaddii ayaa la shakhsiyeedeeyey hay-adihii dowladda. Marka de dhibka idinkaa le soomaha, maadaama dowladda halkaa u fadhidid, idinkaa siyaasaddii iyo ammaankii kala saari la.
Run ahaantii Shaatax waa mahadsan yahay. Geelow, runtii waxa weeye amniga iyo horta normally amniga wax badan ayaa ku xeeran, laakiin annagaa u xil saaran wasaaradaha amniga, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga ah u xil saaran waddanka amnigiisa u xil saaran. Runtii ciidamadana waxa weeye hadda waa si fiican ayaan u wada shaqaynaa, waxaba yaraatee dabacsanaan oo ka jirta ma laha. Si joogto ahay u shiraan, coordinationkooda iyo wada shaqayntoodana waa fiican tahay. Maxaan ku idhaahdaa, shirarkoodana waa joogta waaye. Hadda bishaan waa anigii kuu sheegay, saddexdii bishaan laga soo bilaabo qorshe cusub ayay wada dejiyeen oo loo wada dhan yahay.
Laakiin su-aasha, wasiir, adoo raalli ah, su-aashu waxay ahayd shirar ma ahan. Su-aashu waxa weeye in aad siyaasaddii iyo aad isku misheen hay-adihii amniga.
Annaga waxa uu amnigaan xil saaran nahay, siyaasad iyo amnina iskuma milna. Amnigana iyo siyaasaduna, amniga siyaasadda hagta, annagaa siyaasiyiin u ah, waana wada shaqaynaa, wax dhibahoo ka taaganna ma jiraan. Anigu ma arko in, maxaan ku idhaahdaa, la siyaasadeeyo oo siyaasado isdiidan ay ciidamada kala jijiidanayaan. Ciidamadu waa wada shaqeeyaan, ayagaana operational levelka iska leh. Annagana ka siyaasi ahaan waxa waa annagaa madax ka ah, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga ayaa mas-uul ka ah. Wada shaqayn buuxda ayaa naga dhexaysa, wax dhib ah oo ka jiraana ma jiraan.
Waa mahadsan tahay Shaatax, waa kusoo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan u baaqo Jenaraal Ciro. Jenaraal, waad aragtaa xaaladda si ay tahay. Wasiirku waxa uu leeyahay annagu markasta waan shirnaa, amniga waa uu sugan yahay. Shaatax Dega wuxuu leeyahay amnigii baa la siyaasadeeyey. Adiga say wax kula muuqdaa marka la fiiriyo labada dhinac hadalkoodii?
Bismillah, horta wasiirka iyo Shaatax iyo adinkaba waa idin salaamaya iyo dhegeystayaasha. Intaa kadib, waa su-aal madoonto in ay dhib jiro, dhibkaasuna uu dhinac walba saameynhayo, hadday tahay siyaasadii dalka, hadday tahay amnigii, hadday tahay arrimihii bulshada, intaba dhib ayaa ka jira. Dhibka jira marka ma waxaa la doonayaa in habkii looga bixi lahaa oo loo xallin lahaa la gaaro, mise waxaa la doonayaa jugbig meeshaada joog in la ahaado? Aniga waxay iila muuqataa su-aal kama taagna, siyaasadda ayaa hagta siyaasaddii in kala qaybsanaan weyn ay jirto, hadday tahay heerkii madaxtooyada dalka, hadday tahay heer dowlad goboleed, yacni meel walba umanahooda qoorta u suran, wada shaqayn dowladnimada oo la yaqaanayna maba jirtaba, wayna cad tahay. Markaan usoo noqono dowlad goboleedyada, qaarkood siday doonaanay wuxooda u wataan, xagga dowladdana kagama amar qaataan. Dhibaatada hadda dhacday, anugu hadda waxaan ka imid Galmudug, hanaanka ay u sugeen amniga doorashooyinka 100% wuxuu ahay hanaan aada u sarreeyu ahaa, oo runtii aan ku ammaanayno oo si fiican oo sharaf leh ayay u guteen. Taana waxaa keenaysa mar walba maamulka iyo dowladda federaalka ah waa iskaashanahaye. Kadaalika dhibka Beledweyne ka dhacay hadda waxaa ii soo baxday, haddii dowlad goboleedkii dhexdeeda ay muddo iskhilaafsanay, waxa loo tegana khilaafkii oo taagan madaxweynihii Hirshabelle inuu tago, waad la socotaan, ay ahayd doorashada in la qabto. Waxa weeye halkaa waxaa ka soo baxday baahidii dadka Beledweyne ay u qabeen in lagu siyaadiyo aqoon, hadday tahay tababar, hadday tahay waayo aragnimo, hadday tahay habka amniga loo sugo, inaysan jaanis u helin, waayo waxaad ogeydeen khilaafka taagnaa. Marka waa jirtaa dhibaato amniga ah. Waxaa dheer cadowga oo fiirsanahaya goljileecyada dowladnimada, oo ah meel kastoo khilaaf ka jiro ayaga danbaa ugu jirto, way ka faa'iidaystaan. Marka anugu waxaan qabaa Khilaaf waa jiraaye, khilaafka jira halka qodoboo looga bixi karaa waxa weeye inaan la isku nicin. Hadda xildhibaanada xooggoodii waa la doortay, hebel bay u socdaan iyo hebel bay u socdaan inaan la dhihin ee dalka la jiheeyo hogaamintiisa oo la doorto, doorasho ay dhacdo.
Jenaraal, wixii xal waa Jenaraal, wixii xal waa Jenaraal, wixii xal waa usoo noqon karnaa. Al-Shabaab waddanku waa ay joogeen, ciidan dowladeed iyo mas-uul dowladeed weligood waa ay weerari jireen, laakiin su'aalo badan ayaa ka soo baxaya inay si gaar ah haatan u fiirsadaan. Tusaale ahaan Beledweyne xerada weerarka ka dhacay waa xere ammaankeeda uu adag yahay. Garoonkii Muqdisho oo ciidamo ajanabi xitaa joogaan in la isku dayo, taasoo xitaa ma siinayso kooxaha dowladda la dagaalamaya kalsooni ah inay dagaalkooda sii wadaan oo ay meel kasta ku beegsadaan.
Tan Beledweyne waa kuu sheegay ka hor in la diyaar garoobay ah, diyaar garow ku filan lama siin khilaafka jira awgeed. Tan garoonka Muqdisho ka dhacdana laba qof oo soo gashay in amniga guud horta wax looga sheega ma qabo, laakiin dhib waa jiraa. Nimankaanu waxay ku xisaabtamaan, waxay doonayaan meel walbo nabadu ka jirto oo xagga dowladda inay qasaan. Marka waa in laga feejigan yahay, waa in nidaamka amnigu u ahaadaa nidaam mar walba u taagan, waana u taagan yihiina, u taagan, feejigan, kana diyaarsan. Marka dhibaatooyinka jira isku soo aruuriyo waa hogaaminta dalkay ku soo aruuraysaa. Waxa dadka la laayay hadda Beledweyne lagu laayana doorashay u socdeen iyo nidaam doorashada wixii diidanaayaa qarxiyey. Negligency waa jirtaa, ha jirto, laakiin waxaa muhiim ah taargetka dadkaasu u leedeen waxay ahayd dalkaanu inuu hoggaankiisu israaco oo doorasha ka dhacdo sida ugu degdeg badan. Marka taasaa amniga wax taraysa, anuu sidaasaan qabaa.
Waa yahay, waxaan rabaa inaan ku laabto Wasiir Farxaan. Wasiir, waa maqlaysaa Jenaraal Ciro wuxuu leeyahay Beledweyne tii ka dhacday oo kale ammaanka looma diyaar garoobin, dadkii khilaafkii oo jira ayaa doorashadii la dhex geeyey, ammaanka qaabkii loo sugi lahaa arrimo badan layskama wareysanen. Marka ammaankii doorashadana dee idinkaa mas-uul ka ah.
Gello, waa runtaa waaye, generaalka warkiisana waa war fiican waaye. Run ahaantii waxaan isdhihi karnaa annaga daraasooyin badan ayaan ku samaynay, maxaan ku idhaahdaa, qoladan xagjirka nabadiidka Al-Shabaab oo aadeysay inay dadka dhibaateeyaan. Waa run waaye, mararka qaar waxay ka faa'iidaysanayaan meeshii yar oo habacsanaan ay jirto, waa ka faa'iidaysanayaan. Laakiin mar walba waxa waaye waxbaa laga bartaa. Shilkaas Beledweynena runtii waxa weeye baaritaan ayaan ku haynaa sida uu dhacay iyo sidii iyo meeshii wax ka sibxadeen iyo maxaan ku idhaahdaa, maadaama aysan doorashadii gobolladii kale aysan dhib uusan ka dhicin oo sidii loogu talagalay, maxaan ku idhahdaa, amnigooda loo sugayey, ciidamada Soomaaliyeed ay u sugayeen amniga ay ciidamada gaarka u ah dowlad goboleedyada ee loogu talagalay amniga doorashada oo si fiican, siduu hadda generaalku sheegay, Galmudug oo kale waa maanay macnaha in meel kasta ay nabad ay ka dhacdo. Runtii waa ka xunnahay, wax la filaya ma ahayn, waxaan islahayn hawshaasi si fiican ayay ku dhammaan doontaa. Haddana baaritaan ayaan ku wadnaa siday u dhacday si looga macnaha looga digtoonaado inaysan taas oo kale aysan dhicinin.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u baaqo Shaatax. Shaatax, adigu waxaad leedahay siyaasaddii iyo amniga ayaa laysku milay oo ay dhibaato ka taagan tahay, laakiin idinku naftiina qayb ayaad ka tihiin ururadii bulshada. Dhibaatada dadka ay ku dhacayso waa dadkii Soomaaliyeed. Tale iyo tusaale iyo waxbaan linkaga baahnaa. Ma idin muuqdeen inay jiraan daldaleelo noocan oo kale ah oo laga faa'iidaysan karo oo dhibaato ay ku dhici karayso?
Horta runtii Jenaraal Ciro aad uu u faahfaafiyey. Aniga waxaan la soconnaa Sebtembar 17-keedii 2020-kii heshiiskii lagu saxiixay Muqdisho ee lagu go'aamiyey doorashooyinka qaabkii loo qabanayo iyo goobaha lagu qabanayo. Waxaa daba socday qorsho amni oo loogu talagalay in lagu ilaaliyo doorashooyinkaas. Waana waxyaabaha hadda annaga mar kastaba aan ka digaynay in nidaamka qorshaha amni inuu ahaado mid ka madax bannaan siyaasadeed, siyaasadda, oo uu noqdo mid runtii ilaaliyo dadka doorashooyinka ka qayb galaya, haddii aalad musharax, haddii aalad ku wax dooranaya, haddii aalad ku wax ergada soo xulayso.
Marna maaha, laba maaha, saddexna maaha, mar aan arrimahaas aan ka hadalnay, face to face aan uga hadalnay madaxda, qoraalan aan kusoo saarnay, annagoo walaac ka qabno in maaragta doorashada si lagu mashquulo amnigana la iloobo, isqabqabsiga doorashada ka dhalanayana uu saameyn ku yeesho habkii mataqaanaa amniga ay u howlgeli lahaayeen. Marka arrimahaas oo dhan anaga aadaan uga hadalnay oo duldaradaas waa ay noo muuqdeen. Waxyaabaha hadda u baahanna runtii ma aha baaritaan keliya in lagu sin wixii dhacay. Maxaa yeele waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda amniga doorashooyinka dad baa u xil saarnaa. Dadka u xil saarnaa horta waa in maaragtaa loo yeeraa oo lala hadlaa, la weydiiyaan siday wax u dhaceen iyo meeshii mas-uuliyaddoodii saarneed gaabiska oo ka yimid. Maxaa yeelay doorashooyinka aad baa looga dooday amnigooda, wax badanaa laga digay, wax badanaa laga hadlay. Dadkii siyaasiyiinta oo ka qayb galaya doorashooyinka waa cabasho badan ay ka muujiyeen, amniga walwal badan ay ka muujiyeen. Haddana inay wixii ay Beledweyne ka dhacay ilaa ku dhawaad 50 qofood oo dhimasho ah, runtii dadkii Beledweynena ma aysan istaahilin culeeskaas la-eg. Dadkii siyaasadda ka qaybgalayana runtii ma ahayn inay arrintaa oo kale ay la kulmaan. Marka aniga waxay nala tahay duldaradaas waa ay noo muuqdeen, waana ka hadalno kama balse annaga amniga sidiisa waxaa mas-uul ka ah dowladda. Annaga waxaan aad mar kastaba aan ugu dadaalayna sidii nabadda loo heli lahaa. Waxaana goob kastoo doorashada noogu sugnaa dad kasoo digaayo ama kasoo bixinayo digniimo qabaa'ilada khilaafaadka dhex mari kara oo ku saabsan doorasho. Dhinaca wax badan ayaan ka qabanay, dhinaca amniga laakiin mas-uulka ah dowladda.
Shaatax, waxaad sheegtay waa in loo yeero, lala hadlaa dadka mas-uuliyiinta ka ah arrimaha ammaanka. Yaa lala hadlayaa? Ma Wasiir Farxaan iyo wasiirkiisaa lala hadlayaa? Ma ciidamadii lala hadla ad leedahay? Yaa lala hadlayaa? Mas-uuliyadda se iyaga kaligood miyaa leh?
Waxay ila tahay waxaa jiray wax la yidhaahdo Joint Operation Center oo loogu talagalay ooyinka, hadday ahaan lahayd maamulka doorashada, haddii ahaan lahayd amniga doorashada. Qaab ayaa loo dejiyey. Mar baan annaga kala kulannay AMISOM oo aan weliba ka codsanay miiska wadahadalka guddigaas ay fadhiyaan inaan xubno ku yeelano oo runtii ka tala bixiyo dhinaca khilaafaadka kala karo qabaa'ilka ee saameyn ku yeelan kara amni darada, inaan la wadaagno digniinaha ka imaanaya halkaas aan noogu soo dirayaan dadka maaragta aan u xil saarnay inay kasoo digaan colaadaha goobaha doorashooyinka. Runtii inkastoo ay ogolaadeen, haddana ma aysan hirgelin inaan qeyb ka naqano. Dhinacyo badan, sababo badan dhinacooda ka jiray. Marka waxaa jiray guddigaasaa jiray oo ka kooban AMISOM, ciidamada dowladda oo u xil saarna arrimaha doorashooyinka inay maaragta mas-uul ka noqdaan. Marka iyagaa la weydiinaa maaragta sida wax u dhaceen.
Waa gartay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Generaal Ciro. Dad badan waxay isweydiinayaan doorashada dadka soo geli doona, tusaale ahaan xildhibaanada imaanaya, qaarkood waxaa laga yaabaa intooda badan inay yihiin kuwa xitaa aan horey siyaasadda ugu jirin, rag ama tasiilaad ay ku gaashaantaan heli karaya, maantana xaruntooda ay noqonayso Muqdisho markii la doorto oo soo dhammaato. Marka ma is leedahay haddii aan wax badan la samaynin halistu intaa way ka badnaan kartaa?
Bismillah, horta Muqdisho waa caasimadii dalka Soomaaliya oo dhan aana ku wada nool. Waxaanan qabaa xildhibaanka Soomaaliyeedna wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta dalka iyo dadka u sarreeya. Waxaana ka dhisan ciidamo guud ahaan heer federaalah ayaa ka dhisan. Ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxaan qabaa inuu amnigooda ku aado oo uusan dayici doonin, haddii Ilaahay idmo, aysan dayici doonin xildhibaanadaas. Taas marka anigu walwal badan kama qabo, laakiin ujeedka muhiimadda ah waxa weeye wixii dhacayna inaysan dib u dhicin oo laga gaashaanto oo la isbaraarujiyo, laysku sheego. Maahan qofba maalin buu xilka qabanaya. Maanta ninka amniga haya haddii dhibaata dhacdo in lagu ceebeeyo maahan. Wixii sidii loo xallin lahaa in laga fekero. Midaad ka jawaabtana, xildhibaanada waxba muraalka ayaan laga dayn. Caasimadda Muqdisho waa caasimadoodii, waa dalkoodii, waa dadkoodii. Booliiska Soomaaliyeedna waa ku aadaa.
Keliya waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa ciidanka booliska Soomaaliya, waxaan ka codsanayaa inay xildhibaan kasta xil iska saaraan securitygiisa.
Waa yahay, waxaan filayaa dhegeystayaal badan ayaa fariimo nala soo xiriirayay oo qaarkood codkooda soo duubayay, ra'yigoodana ka dhiibanayay barnaamijkan. Waxaan rabaa bal qaarkood inaan dhegeysano oo dhanka Facebookna lagu soo xiriiray.
Magacaygu waa Sayid Cumar Cismaan Cabdulla oo kasoo aragti dhiibanaya magaalada Dhuusamareeb. Amni darrada soo xoogeysanaysa ee ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, runtii waa mid walwalkeeda leh. Waxaana muuqata in intii lagu guda jiray doorashada dadban ee dalka in ammaanka dalka uu faraha ka baxay, waxayna ila tahay inay u wacan tahay hay-adihii ammaanka oo ku milmay siyaasadda dalka. Sidoo kale weerarada qaar ee ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Beledweyne ayay dadku shaki badan ka muujinayaan inay yihiin kuwa siyaasadaysan. Si kastaba, waxaa muhiim ah in shacabka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan si ay u xajistaan amnigooda.
Magacaygu waa Xamde Maxamed Faarax, waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka dooda galabta haddaan fikirkeeda ka dhiibto, lagagana hadlaayo amni darrada Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Runtii waxaad moodaa muddooyinkii u dambeeyey inay sare usii kacayso, iyadoo ay socoto doorashooyinkii xildhibaanada shacabka lagu soo dooranayay ee gobolada. Waxaa u dambeeyey dilkii maalintii dhaweyd dhacay ee ku dhimatay gabadhii xildhibaanada ahayd. Runtii waxaad moodaa inay muddooyinka u dambeeyey kor usii kacayo, iyadoo dowladda haatan taladu ka dhammaatayna ay ballan qaaday markii uu xilka la wareegay madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuu ka takhalusi doono ururka Al-Shabaab, balse taasi ay noqotay halbacaad lagu lisay.
Magacaygu waa Liyaas Cumar Yuusuf oo jooga magaalada Qabri Bayax ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad moodaa in amni darrada Soomaaliya xilligan la taagan yahay ay aad iyo aad sare ugu kacday, xilligan oo ah xilli xasaasi ah oo lagu jiro doorasho. Waxaad moodaa in taagtikooyinkii ay kooxaha wax beegsadaa u beegsan jireen ay bedeleen, iyaga oo la yimiday qorshayaal cusub oo lagu khaarijinayo dadka labeenta iyo foolaadka u ah ummadda Soomaaliyeed, oo uu ugu dambeeyey qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxaad moodaa dowladdu in ay ku fashilantay in laga hortago dilalka iyo qaraxyada qorshaysan, islamarkaana ay la iman weyday istaraatiijiyad arrintaasi lagu xalinayo. Waxaanad moodaa in haatan aan waxba laga qaban karin haddii aan la bedelin, islamarkaana aan lala imanin farsamooyin cusub oo lagu xalinayo dhibaatada ka taagan Soomaaliya. Waxaa ila quman aniga ilana habboon in Al-Shabaab wadahadal lala furo si arrintan loo xaliyo. Mahadsanidin.
Waa hagaaga, way mahadsan yihiin dhegeystayaasha ra'yigooda nala soo wadaagayay. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo qaybtan wasiirka, wasiir Farxaan Cali Axmed. Waxaa tahay wasiiru dowlaha amniga Soomaaliya. Sidii aan sheegnay, waxaa la filayaa in baarlamaan cusub oo dalka yeesho, amnigiisina xildhibaanadaasi qaarkood aysan heli karin baabuurta sida nooca xabadda la isaga dhigo, ama qaarkood xitaa magaalada Muqdishoba ay weligood aysan degin oy haatan ku cusub yihiin oo aysan heli karin tasiilaadka ay u baahnaayeen. Marka qaabkee baad doonaysaan inaad ammaankooda u sugtaan?
Gellow, waa mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa weeye horta magaalada Muqdisho ilaa xad amniga guud runtii waxaa weeye qorshe caasimadda ayaa jira oo amniga guud ah. Qorshahaas oo runtii lagu sugayo amniga guud. Haddaan la sugin amniga qofka lama sugi karo. Marka waxaan rabaa inay xildhibaanadu ogaadaan in magaalada shaqo badan ka socoto, howlgallo badan ka socdaan, baaritaan badan oo ka socdo. Maxaan ku idhahdaa, howlgalladaasi degmooyinka iyo labada gobol ee ku xareereysan gobolka oo ayaga laftirkooda amniga caasimadda qayb ka ah, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, howlahaas oo dhan amniga guud markii wax laga qabto, amniga gaarka waa sahlan yahay. Amniga gaarka ciidan gaara ayaa xildhibaan kasta loo diyaariyey inuu waardiyaan amnigiisa gaarkaa. Marka waxaan isleeyahay run ahaantii waxba cabsi ayaysan idin gelin. Xamar xildhibaano waa ku nool yihiin, hadday ku nool yihiin, waana sax, waa qof kasta baabuur bullet proof ma heli karo, laakiin waxaan rajaynaya in Ilaahay idinkiisa lagu guuleysto in la sugo amniga. Waxaanan mas-uuliyad gaara iska saaraynaa madaxda dowladda, gaar ahaan xildhibaanada. Waxaana diyaar u ah ciidanka booliska iyo ciidanka nabad sugidda ayaa diyaar u ah inay, maxaan ku idhahda, amniga ay sugaan xildhibaanada.
Waa gartay. Su-aasha kala taala dadka inta badan isweydiinayaan oo walwalka keenaysa waxa ay tahay, haddii maalmaha wixii dhacayay marka loo fiiriyo, dabcan wixii la dooranayay xildhibaano ay ahaayeen, siyaasaddii meeshay ugu xooga badnayd Muqdisho ayay isugu biyo shuban doontaa oo hogaankii baarlamaanka iyo madaxweynihii lagu dooran doonaa. Marka amniga goobahaasi ay doorashada ka dhacayso, markii laga soo tago istiraatiijiyadda hore iyo waxa laga hadlay, Soo mas-uuliyad gooni ah inay sii saartaan ma aha, weliba ka duwan wixii hore aad dejigsateen, idinkoo ka fiirinayo waxa haatan dhacay?
Waa Geelo, waa runtaa waaye. Runtii shirar ayaa noo socda madaxda ciidamada iyo kuwa AMISOMba. Berriba waa anigii hore kugu sheegay, AMISOM iyo dowladda ciidamadeeda iyo booliska iyo annaga dhinac shirayna. Waxyaabaha laga hadlaayana waxaa waaye amniga magaalada iyo xarumaha muhimka ee magaalada, sidii macnaha istaraatiijiyo cusub loo develop garayn lahaa, loo samayn lahaa. Mar kastoo wax dhacaanna waxa waaye runtii tactiga iyo istaraatiijiyada waxbaa laga bedelaa. Wax oo meel joogta ah oo qorshe hore oo jiray oo lagu soconaayo oo hadduu shaqayn waayo lasii haysanaya ma jiro. Waxa waaye mar walba si joogta ayaa waxaa isku bedelaya dhagarqabayaashu habka ay berigii hore baabuuray wax soo gelin jireen magaalada. Baabuurtii waa laga hortagay wax badan oo kamid a, qof qofay bilaabeen inay soo geliyaan magaalada. Marka waxa waaye mar walba ayaguna way bedelayaan istaraatiijiyadooda, annaguna waxa waaye saas oo kale waa inaan bedelnaa tactiga iyo istaraatiijiyada. Tusaale ahaan, markaan ogaano inay dembiyadu ku badan yihiin xaafadaha, maxaan ku yidhahdaa, daafaha magaalada, argagixisadu ay beegsanayaan oo kale, ciidamo haddii loo diro way ka guurayaan, ayaguna waa ciidan guurguura waaye. Qofkii waa taga xaafad kale u tagaa. Marka waxaan wadnaa qorshe guud oo magaalada oo dhan aysan macnaha wax uga dhicin haddii Alla yidhaahdo. Mar kastana saa sheegtay, qorshaheena waa bedelaynaa oo qorshe cusub ayaan la imaanaynaa. Beryahana waxa waaye waa ka feejigannahay in doorashada intay ka socoto magaalada ay doorashadaasi noogu dhammaato si xasiloon oo nabadgelyo ah, oo qof kasta oo xildhibaana isagoon la cabsi gelinin, isagoo cabsanaynin, uu magaaladana ku noolaado, waajibaadka qaran ee saaranna ugu guto.
Waa mahadsan tahay, Shaatax. Adigu waxaad tahay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka. Dadka ayaa lasoo dooran doona oo Muqdisho imaanaya, xildhibaanadaasi iyo madaxdaasi. Dabcan dadkay rabaan inay u shaqeeyaan oo ay waa qof kasta oo Soomaaliya iyo ururada bulshada dadkan ka midka. Marka ma idiin muuqataa in dhibaato gooni ah ay wajihi karaan, tusaale ahaan xildhibaanada cusub ama xitaa goobaha doorashada, oo ay tahay in tallaabooyin badan la qaado si dhibaato aysan u dhicin?
Waa mahadsanta. Horta anuu ixtiraamayo Wasiir Farxaan, waxaan leeyahay runtii qorshaha haddaanu lahayn dadka fulin lahaa haddaysan joogin ma shaqaynayo. Culeysyada Soomaaliya inta badan ka jirana waxa ay tahay waxa la yidhaahdo mas-uuliyad qaadista iyo mas-uuliyad gudashada, oo inta badan aa moodid inay maqan tahay. Maxaa yeelay waxaana jirin la xisaabtan dhab ah oo lagula xisaabtamaya qofka mas-uuliyadda qaaday iyo inuu fuli waayo. Taa marka waxay horseeday qorshe kastoo la dejiyey, nidaam kastoo la dejiyey, inaanu sidii loo rabay oonan u hirgelin. Waxay kaloo sababtay in maaragta bulshadii iyo dowladdii ay kala qaataan waxa la yidhaha aysan dhaqan dad aad isugu xiran, oo maxaa yeelay qorshaha la dejiyey haddaanun hirgelinaynin ama uusan howlgelinaynin wada shaqaynta bulshada ma shaqaynayo. Waxaana sabab u noqonayo inaanu shaqaynin dadka u xil saaran arrintaas. Wax weli maysan dhicin dhibaato dhacday cid mas-uul ka ahayd oo lagula xisaabta mas-uuliyaddaas oo aan aragnay in lala xisaabtamo. Marka inta aan isxisaabtan uusan jirin dalkan, cid kastana mas-uuliyadda ay qaadatay aanan lagula xisaabtamaynin, waxaa adkaanayo in mataqaanaa wax kastoo loo qorshe kastoo la dejiyo inuu fulo.
Shaatax.
Waxyaabaha walalka aan qabno waxaa markaas soo jeesto arrintaas su-aashaada ahayd. Xildhibaanada, runtii xildhibaanada hadda wax badan ayay wajahi doonaan, maxaa yeelay inta badan dadki ma soo dooranaya, waxaa soo doorta horta madaxda maamul goboleedaa soo doorteen. Taa marka waxay sababaysaa in iyagii iyo dadkii aysan isku xirnaanin. Tan labaad, doorashooyinkan waxaa ka dhalanayo gocashooyin badan iyo cuqdado badan oo ay reebeen habkii loo maamulay. Cuqdadahaasi tan waxay sabab u noqon doonaan inaanu dadku kalsooni badan ku qabin dowladda imaan doonta. Marka xildhibaanadan waxay wajihi doonaan kalsooni daradaasi dadku ay ka dhalatay doorashooyinka ayay wajihi doonaan. Mid u dambeysaan raba inaan sheego waxay tahay dalkan dowladnimada waa saddex heykal waaye. Haddaanu halka hadda aragna Baarlamaanka hadda soo socda sida lagu soo doorto, hay'adihii maxkamadihii jirin ee neen fulinta, aniga ma garan karo siday u sugi doonto ammaanka dalka iyo xildhibaanada. Marka arrinkaas arrin u baahan in juhdi badan la geliyo oo wax badan laga qabto, laga fijignaado, lagula xisaabtamo sida wax u dhaceen ama sida wax loo soo maamulay inay yeelan karto saameyn aad u ah mataqaanaa negative. Lagula xisaabtamo, aan loo qaadan wixii la sameeyey inay iska ahaayeen wax la iska iloobaya, hore looga socon karo.
Shaatax, su-aasha isweydiina waxay tahay, waxaa tiri dhowr jeer lala xisaabtamo, qaabkeed islahayd waa lagula xisaabtami karaa oo aan haatan dhicin, oo is leedahay waxay ahayd in sidaan iyo sidaan iyo sidaan la sameeyo oo qofkaasaa loola xisaabtamo, laakiin aan la samaynin, oo tusaale soo qaadan kartid?
Tusaalooyinku waa badan yihiin, laakiin guud ahaan markii aan kuu soo qaado waxa ay tahay waxa waaye ilaalinta sharciga, in sharciga aan lagu tuman ayaa sabab u noqon karo in isla xisaabtan yimaado. Haddii marka sharci daro badan oo hadda dhacday oo aan isweydiin aysan waxba laga qaban, isla xisaabtan ma imaan karo. Dhacdooyin badan ayaa dhacay, dhibaatooyin badan ayaa dalkan ka dhacay oo haddii ahaan lahayd dhinaca siyaasadda, dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha. Waxyaabaha u baahan xisaabtanka waa kuwaas waayo aan kuu sheegayo oo faraha badan.
Waayahay, waxaan rabaa inaan Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro. Jenaraal, adigu dabcan xirfadaadi waa ammaan iyo arrimo ciidan. Maxaad is leedahay xildhibaanada cusub nooca amni ay u baahan yihiin uu noqon karaa, Jenaraal Ciro? Waa hagaag, waxaad moodaa inuu Jenaraal Ciro qadka ka baxay, waana kusoo laaban doonaa. Waxaan rabaa inaan aado Wasiir Farxaan. Wasiir, waad maqlaysay ninka la yidhaahdo Shaatax, waxa uu leeyahay dhibaatadu ma ahan in istaraatiijiyad la dejiyo, dhibaatadu waa fulinteedii. Marka fulintii arrimaha ammaanka dhibaato miyaad ku qabtaan?
Geelow, runtii Shaatax waa mahadsan yahay. Warkiisana waxaan u qaadanaya in, maxaan ku idhahdaa, wax la hagaajiyo oo dadka amnigooda iyo hantidooda la sugo. Waana runtii wax la isku dhiirigeliyo, waana wax muhiim u ah qof kasta oo Soomaaliyeed. Amniguna runtii waxa weeye ciidan keliya kuma filna inay, maxaan ku idhaahdaa, la fuliyo. Tusaale ahaan, degmo kamida magaalada waxaa laga yaabaa inay ku nool yihiin 300,000 oo dada, ciidanka meeshaas joogaana uu yahay ciidan aada u tiro yar inuu yahay. Haddii aan bulshada meesha joogtaahi degmada degani aysan la shaqaynin oo aysan bulshada iyo booliska iyo nabad sugidda meeshaas ka howlgalaysa aysan wada shaqayn, amniga ma sugmaayo, xaqiiqa waaye. Annagana runtii xooggaan saarnay. Waxaa jirta barnaamij aan ugu talagalnay oo community policing ah oo bulshada iyo boolis sidii loo laisugu xiri lahaa ah. Shirar badan ayaa noo qabsoomay oo arrintaas ku saabsan in, maxaan ku idhahdaa, haddaan gacan laga helin bulshada amnigana sugidiisa ay adkaan doonto. Run ahaantii marka waxa weeye ujeedooyin badan ayaan ka leenahay, tallaabooyin fiicanna waan qaadi doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna inay ogaadaan ayaa loo baahan yahay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka oo ay, maxaan ku idhahdaa, xogtii iyo taleefano gaar aha jiro oo dawladdu leedahay, hadday wax arkaan ay soo wactamaan oo ay isku soo sheegaan si dhibka looga qabto qofka dhibaataynaya mujtamaca dhexdiisa. Marka runantii waxa weeye sharciga in la ilaaliyana muhiim waaye, maxaa yeele dawladda annaga waxaan ku shaqaynaa dastuurka iyo waxaa nahagaya iyo shuruucda kale ee waddanka u yaalla. Xadgudubna qofkii sameeyana waa lagula xisaabtamaa. Midda waxaa soo hartay saraakiisha ku howlan ciidankana, run ahaantii waa laga xisaabtamay oo mar walba oo wax dhacaan. Hadda cabinet meeting ayaa jiri doonaa hadda haddii Alla yidhaahdo, waxaana kasoo qayb geli doona saraakiil oo wax lagu weydiin doono arrimaha amniga. Mar kastana waxa weeye shirarku way dhacaan, waana loo yeeraa, waana la weydiiyaa, waana lagula xisaabtamaa. Marka dadaal waa jiraa. Shacabka Soomaaliyed waxaan ka codsanaya inay la shaqeeyaan dowladda. Shaataxna waxa weye warkiisa waxaan u fahmay in, maxaan ku yidhahdaa, la hagaajiyo wax in amnigii la sugo waa sax waaye. Shacabki inay walwalaan oo amnigooda ay ka walwalaan ma ahan. In, maxaan ku yidhahdaa, ay nabad ku seexdaan, nabad kusoo toosaan, nabad ay meeladoodii ku aadaan, kii iskuul aada ay iskuul aado. Maxaa yeele nabad darri markay timaado wax soo saarkaa yaraanaya, noloshii waa adkaanaya, dhaqaalihii saameynaya, wax walbay saameynaya.
Marka runtii walwalkaasna waxaan leeyahay ha la iska yareeyo, ciidanka iyo hay-adaha dowladdana ha lala shaqeeyo. Amniga guudna sidiisaba waa si wada jir in looga wada shaqeeyo waaye, ciidan keliya kuma filna.
Wasiir, isla xisaabtanka sidaan filay Shaatax ka hadlayo waa mas-uuliyiinta dowladda oo mas-uuliyaddooda qaato. Tusaale ahaan, haddii ay habacsanaan soo baxday, inaadan qarinin oo qof ama shaqadii laga casilo ama dee ciqaabtii uu lahaa la marsiiyo. Marka taa weli ma dhicin, soo maahan?
Wallahi mar walba madaxdu, horta madaxa ayaa waddanka joogta, mar kastana waa aragtay waa la bedelaa madaxda, saraakiisha ciidamada waa la kala bedelaa. Mar kastoo habacsanaada ay muuqato madaxdu tallaabooyin ay qaataan. Marka dee go-aankaas waxaa iskale madaxda qaranka iskale, qofkii ay u arkaan inuusan mas-uuliyaddiisa kasoo bixin iyo sidii loola xisaabtami lahaa waajib ka saaran waayo waddanka. Wayna dhacdaa mar walba oo waa la kala bedelaa wax oo mar walba taliyo cusuba la magacaabaa, laakiin ilaa dowladnimadu ay Xamar ka curatay waa og tahay qalaasihii dhici jiray markaad dib u fiirisid iyo dhibaatooyinkiisay u dhici jireen iyo hadda say u jiraan waa kala laba. Hadda waxaa moodaa magaaladu inay ka nabad fiican tahay sidii hore. Waxaa og tahay in hoteelada la geli jiray, waxaa og tahay in baarlamaanka la galay, waxaa og tahay in madaxtooyada qaranka la galay, waxaa og tahay in maxkamadii la galay, waxaa og tahay in meelo badan ay qarxiyeen shabaabku. Laakiin dadaal badan oo dowladda iyo ciidanku ay sameeyeen hadda macnaha waxa weye dhib waa jiraa, waa run waaye, waana lagu jiraa in intaan laga sii fiicnaado. Faraska waxaa la yidhi waxa usha loola dhacaa ha kasii dheereeyo, laakiin waxaad moodaa amnigu sidii hore waa ka fiican yahay. Runtii ciidamada dowladduna shaqo fiican ayay hayaan. Kii aan u aragna inuusan shaqadiisa uusan gudanin, waajibka gudanina, waxa weeye anagu wasaarad ahaan waxaan leenahay inaan soo jeedino waxaan u aragno, mana ka gaabsanayno, waa soo jeedinayna haddii alla yidhaahdo.
Waaya, waa mahadsanta. Waxaan rabaa inaan u baaqo Generaal Ciro. Generaal, adigoo dee takhasuskaagu waa arrimo ammaan iyo arrimo ciidan, markaad fiirisid xaaladda Muqdisho ka jirta iyo guud ahaan dalka, xildhibaanada cusub iyo madaxda cusub ammaan noocee ayay u baahan yihiin ayaad is leedahay, oo ah ammaan sidaan iyo sidaan ah ama nabadgelyo noocaan ah ayay u baahan yihiin aad is leedahay?
Horta xildhibaan kasta rabitaankiisu xilkan kusoo doontay isagoo og in dalku amnigiisu uu sida tan yahay. Taa marka horta waajibaadka koowaad wuxuu saaran yahay waa xildhibaankuu saaran yahay isagu inuu ka fekero habka amnigiisa uu u sugan karo. Qodobka labaad waxa weeye xildhibaanka shacabka uu matelo ayuu ku nafyahoo la qarxinayo, la dilahayo ayuu la mid yahay, laakiin waa mas-uul, xaqna wuxuu qaranka ugu leeyahay inuu amni ka helo. Marka anugu waxaan qabaa kow horta halka uu degahayo iyo deegaankiisu asagu inuu ka fekero. Labo, inuu dowladda jirta weydiisto security. Dowladda markaan leeyahay dad baa waxay u arkayaan garbaha siyaasadda isku haysta. Maya, waa ciidama, waa hay-adaha amniga dalka, ayagaa u xilsaaran security-ga, ayagay xaq ugu leeyihiin inay ilaalo ka helaan amnigooda sugta. Intaa weeye, anugu wax kaloo ziyaadaa ma qabo. Magaalada Muqdishona maanta waa nabad, falna waa dhacahayaa, falkuse wuxuu u baahan yahay in laga hortago. Dhaliilo waa jiraan, wax wanaagna waa jiraa. Marka dhaliilaha keliya yaanan ku dheganaan. Hadda waxa keliya oo dalkan u baahan yahay waxa weeye in si kala laalaadka looga baxo, in doorashadii dhacdo, markaasna loo dhaqaaqo hal jiho oo dalkii Soomaaliya lagu hogaamiyo.
Waaya, xalka u imaan doonaa, xalka u imaan doonaa. Dhegeystayaal badan ayaa ra'yigooda nala soo wadaagayay. Waxaan rabaa bal inaan fiirino dhanka Facebooka.
Magacaygu waa Cabdinaasir Ciire oo kasoo hadlaya magaalada Muqdisho. Haddii aan ka qayb qaato dooda Jimcaha maanta oo ku saabsan amni darrada dalka oo sanadkii ugu dambeeyey meel xun gaadhay, waxay ila tahay horta inay tahay wax la filayey, waayo waddanka dhinacyada isku haya kullii dagaalkooda wuu socday 10kii sane u dambeeyey. Mana aha wax qariiba in weerara dhacana, waa wax la filayey. Waxayna tahay laamaha amniga in ay ku mashquuleen doorashada dalka, iyagoo aysanba war u haynin oo aysan feejignaan badan aysan jirin. Marka waxay ila tahay in ilaa doorashada laga gudbayo lagu sii jiri doono xaaladan adag iyo dhibaatadan dalka ka jirta amni darro. Waxaana loo baahan yahay kullii Soomaalidu wixii khilaaf dhexdooda ka jira oo dhinacyada isku haya siyaasadda inay iyagu ay wada hadlaan, ay wada fadhiistaan, si looga gudbo in maalin kasta qof waddanka wax kusoo kordhin lahaa uu dhinto, taasoo ah wax laga baaqsan karo.
Amni darrada ka soo cusboonaatay koonfurta Soomaaliya sida Muqdisho iyo Beledweyne ee qaraxii ugu dambeeyaba uu Beledweyne ka dhacay uma baahna fara isku taagtaag iyo is-eedayna. Waxaa loo baahan yahay dad midaysan oo amnigii shacabka Soomaaliyeed kafaalo qaada. Shacabkii Soomaaliyeed dan lagama laha inay dhintaan iyo inay googo'aan iyo inuu dhiigooda habeen iyo maalin wadooyinka qulqulo. Waa qaraxii Soobay noogeyn, Hotel Shaamo bay noogeen, wixii arday indhaha u roonayda ku maratay, tiyaatarkii bay noogeyn. Soomaali haddii 30 sannadoodun ay meeshaa taaganta oonay ka gudbayn oo hadba laambad yari markay u baxdana iyagu ay rabaan inay damiyaan, dee walaal, amni darrada waxaa lagaga hoos galaa oo lagaga nabad galaa waa dowlad cisi iyo sharafle ayaa laga hoos galaa. Laakiin dowladnimadiiba haddaad adigu diidan tahay ood maalintay dowladnimo cagaha saaratay doorasha timaadee shacabka codka u dareeri lahaana aad tidhaahdo tallaayey, ood adigu tidhaahdo doorasho dadban baanu aadaynaa, oo doorashadii hal maalin ku dhammaan lahayd aad maalin walba afar qof aqal hoostiisii ku xeraysoo tidhaahdo doorashaa la gelaya. Doorasho tusbax afka ka furanoo socota adduunka halkee lagu arkay? Doorashada one day bay ku bilaabataa kuna dhammaataa. Ciddii dalka iyo ummadda badbaadin lahayd baa loo baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed habeen iyo maalinba dhiigooda ku maydhanaya ee nimaan waxba galabsani uu maalin iyo habeen ku dhimanayo.
Magacaygu waa Aadam Faarax Farasle oo jooga magaalada Caabud Waaq ee gobolka Galgaduud. Haddii aan aragtidayda ku darsado barnaamijka dooda Jimcaha oo ku saabsan amni darrada kusoo xoogeysanaysa Soomaaliya, run-aantii amni darrada xilligaana waa wax aada looga xumaado, walow ay doorashadiina dalka ay ka socoto kooxaha nabadiidka ah ay falalkooda aada u xoojinayaan. Waxayse ahayd in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qabanaya doorashadaba inay foojignaan dheeraada xagga amniga ay ka muujiyaan. Hase ahaatee taasi ma dhicin. Waxaase tusaale cad kuugu filan in magaalada Beledweyne oo lagu dooranayay kuraas gaarsa 25 lagu dilay dad 100 gaaraya inta doorashadaas socotay, tiro intaa ka badanna lagu dhaawacay. Waxaase loogu fadhiyaa hay-adaha amniga inay wax ka qabtaan, khaasatan dhacdadii hadda Beledweyne, inay kooxihii ka dambeeyey in si rasmi loo baaro oo cadaaladda loo keeno. Waa mahadsanta BBC.
Dhegeystayaashaas iyagana waa ay mahadsan yihiin. Dabcan waxaan rabnaa inaan xalkii u galno dhibaatada haddii ay jirto maxaa xal ah, laakiin waxaa jirta su'aal dad badan ay isweydiinayaan. Waxaan rabaa inaan weydiiyo Wasiir Farxaan. Wasiir, dhibaatadan taagan ee dhanka siyaasadda ah, isku dhaca iyo khilaafka u dhexeeya madaxda sare, idinku haddii aad tihiin laamihii ammaanka, hawshiina iyo shaqadii aad qaban lahaydeen dhibaato ma ku noqotay mise ma ku tahayba?
Run ahaantii horta mar walba oo xaqiiqada jirta waxa weeye wax walba waa isku xiran yihiin. Amnigu haddii amni siyaasadeed iyo xasilooni siyaasadeed iyo amni siyaasadeed haddii uu jiro, amniguna waa saameyn uu ku yeelanaa oo wax dhaba waaye. Amnigu wuxuu saameyn ku yeelanaa siyaasadda, wuxuu saameyn ku yeelanaa dhaqaalaha, wuxuu saameyn ku yeelanaa wax soo saarka, wuxuu saameyn ku yeelanaa wax walbuu saameyn ku yeelanaa. Marka runtii waxa weeye wax walba waa isku xiran yihiin, waxaasoo dhan oo wada hagaaga. Tusaale ahaan waxyaabaha aan ogaano waxaa ka mid ah in maxaanku yidhaahdaa dadka qaarkood waxaan samaynaya amni darrada samaynaya inay tacliintooda aada u yar tahay, in dhaqaalahooda aada u yar yahay, in qaarkood aad dareemi kartid maxaanku yidhaahdaa inay aada u tabar yar yihiin. Marka amnigu mar walba waa saameynaa meelo badan oo saameynaa, siyaasaddana waa ka mid, waa saameynaa, laakiin shaqada amniga maxaanku yidhaahdaa ee waddanka waxa waaye waddanka hay-adaha u xil saaran, madaxdu waxay u xil saareen, hay-adahay u xil saareen, wasaaradaha loo xil saaray, saraakiila loo xil saaray. Waxaba yaraatee caqabada ay ku leedahay ma laha. Saraakiishii iyo wasiiradii iyo wixii dhana si fiican ay wada shaqeeyaan.
Laakiin tuhun waxaa jira in aad xoogaago siyaasaddii in la tagtay oo dhinacyo aad samaysateen laamihiini ammaanka gudahooda.
Wallahi aniga war kama hayo Geelow, runta markaan kuu sheega war kama hayo, laakiin runtii ciidamada iyo wasaaradaha iyo madaxda waa wada shaqeeyaan. Marka dhinaca amniga markay timaado wax dhiba kama jiraan.
Waayahay, wasiirkii wasiiru dowlaha amniga ee aad tahay, dabcan dadka wax laga weydiinayaad ka mid tahay.
Waa xaqiiqa wey.
Haddii maanta Soomaali ku weydiinayso maxaa xala, maxaad xal u haysaa?
Wallahi niyahow, runtii waxa weeye dowladnimada in la xoojiyo ayaa xalku ku jira. Adduunkan runtii markii dowladnimadan lasoo alifay, dowladnimada tajribe ibni aadamku sameeyeen waayo. Dadku dowlad la-aan noloshooda waxay noqonaysaa dad dhinta, nolol gaaban, rafaad ku jira, dhaqaale xumo ku jira, isdilaya, qabiil qabiil isku dilaya, koox koox isku dilaya. Marka waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan oo halka oo dalkan ka jira waxa waaye Waa in dowlad la helo xoog leh oo sharciga ku shaqaysa oo shacabku ay la shaqeeyaan. Haddana doorasha ayaa lagu jiraa, waxay rabtaa iska ahaato in doorashada siday noogu dhammaan lahayd shacab iyo dowladba in maxaan ku idhaha laisu garab siiyo. Dowladnimada inay Soomaalidu ay u arkaan inay tahay hay'ad u adeegaysa dadka noloshooda, inay u fududayso dadka noloshooda, inay wax ka bedesho dadka noloshooda, inay amnigooda iyo maxaan ku idhahdaa ay noloshooda guud inay wax ka bedesho. Macnaha waxa weeye xalku wuxuu ku jiraa in dowlad dadku ay ahaadaan, shacabkuna ay dowladdooda ku kalsoonaadaan, dowladduna ay noqoto dowlad sharciga ku shaqaynaysa, dowladduna ay noqoto dowlad maxaan ku idhaahdaa dadka u shaqaynaysa, dowladdu ay noqoto ayadoo kala dambayn leh. Marka waxa waaye dowladnimada ayaa ah xalka rasmiga ah. Dowlad fiican oo hogaamiyaal fiican oo ummadda u adeega unbaa xal u ah dalkan.
Waayahay. Waayahay, Cusmaan Muxiidiin Shaatax, adigu maxaad xalkii u aragtaa dhibaatadan looga bixi lahaa?
Aniga halka waxaan u arkaa horta haddaanan la helin siyaasad degan oo fadhisa, haddaan la helin wax kasta oo kale oo ma hagaagayaan. Siyaasad deganna waxay u baahan tahay sharciga ku shaqeysa ama lagu ilaaliyo. Dalkan dastuurkiisa ma dhammaystirna, maxkamadihii dastuuriga oo sharciga ilaalinaya ama hay'adihii dowladda ku xadgudbo ama shakhsiyaadka xadgudub sameeyo qaban lahaa la xisaabtami lahaydna ma dhisna. Aniga waxaan marka leeyahay si siyaasad degan loo helo waa in maaragta horta hay'adihii haykalkii dowladnimadii la dhammaystiro, dastuurkiina la dhammaystiro. Dhismaha dowladnimada Soomaaliyana waxaa ka dhiman in degmooyinka wax laga dhiso, dowladda la gaarsiiyo oo meesha ugu hooseysa dowladda ah. Dhismaha dowladnimada halkaas la gaarsiiyo oo halkaas ay ka soo bilaabato chain of commandiga oo dowladnimada. Haddaan intaa la helin waxaa kaloo dhan ma shaqeynayo. Hadda waxaana tusaale noogu filan iyadoo dalka khilaafkiisa siyaasadeed oo mar mar ka dambeeya kor oo sii aadayo sanadihii u dambeeyey, aan dhaho ilaa 3 sano ku dhawaada, ayaa haddana intaa waxaa la qoraya ciidamo iyo la recruit gareynayo oo siyaasaddii lagu hagi lahaana aysan fadhin. Marka riski xoog leh ayay ahayd runtii, una baahan hadda in wax laga qabto. Oo marka ani waxaan halka u arkaa in siyaasadda la fadhiisiiyo, si loo fadhiisiyana waa in la helaa sharciyaddii ciddii ilaalin lahayd iyo ciddii maarata dadka kula xisaabtan dowladda.
Waayahay, Jenaraal Cabdullaahi Aadan Xuseen Ciro, adigu maxaad u aragtaa dhibaatadan amni darrada ay jirta xalka looga bixi lahaa inuu yahay?
Bismillah, anigu arrintaydu waa kooban tahay. Meesha dalka iyo dadku maanta marahayaan waa meel Ilaahay inaanu barino waajib ay nagu tahay. Kadibna in si loo helo hoggaan dalkan iyo dadkan hanta, ama ha ku soo noqdo ragga hadda hogaamiya ama rag cusub ama dad cusub ha yimaadeen, in doorashadii dhacdo oo inta uu Shaatax ka hadlahayo dowladdii fulin lahayd oo lagula xisaabtami lahaa la helo, amnigana dib gacanta ugu qaban lahayd wixii ka xumaaday doorkii hore loo soxo. Anu sidaasaan qabaa.
Marka Marka doorashada marka laga soo tago, wasiir dowlaha amniga oo kale Soomaaliya markuu maqlo Jenaraal Ciro oo ciidamada in badan soo ah, wuxuu isleeyahay wax badan oo qorshe kale ayaad ka faa'iidi lahayd.
Furuhu waa doorashada.
Marka laga soo tago in doorashadaa la qabto oo aad xalka guud u aragtid, maxaa hoos imaan kara oo gaar ah adoo soo koobaya?
De waxaa hoos imaan kara dowladnimadiiba. Fiiri, dastuurka waa qabyo, wuxuu rabaa fulin, mas'uuliyad dowladeedoo fulisay rabtaa. Waxay rabtaa arrimihii amniga dowlad hanata oo meeshii ay hore u joogtay kasii qaaday rabtaa. Waxaa loo arrimihii bulshada sidoo kale. Marka wax walba waxaa furaha u ah marxaladda maanta aan taagannahay oo ah in dowladdii dib loo cusboonaysiiyo, oo afartii sanaba waa tii la cusboonaysiin jira, la cusboonaysiiyo oo doorasho la galo.
Waayahay.
Marka amniga taasaas ehel u ah, taasay ku saxmaysaa.
Waad mahadsantahay, waqtiga ayaan nahayo.
Waad mahadsantahay, waqti ayaan hayo. Intaas ayaan ka gaarnay barnaamijkii dooda Jimcaha galabta. Waxaa nagala qayb gelayay Farxaan Cali Axmed, wasiiru dowlaha amniga Soomaaliya, Cusmaan Muxiidiin Shaatax, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, iyo Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro oo ahaa qofkii ugu dambeeyey ee taladiisa ka bixinayay xaaladaha amniga lagu sugi karo. Tan iyo hadduu Alla idmo 7da aroornimo waa berri subax, BBC deena leh sidaa iyo nabadgelyo.